Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin iyo weerar toos ah oo ka dhacay deegaanada Yasooman iyo Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa halkan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladda markaasi dagaaladaasi ka soconaya deegaanadaasi iyo dagaalka siduu ku bilowday ayaan kula wadaagi doonaa. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada oo sii sheergaray si markaasi u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub ee dagaalkan, isla markaana aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanid. Aan ku bilaabay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah iyo weerar toos ah ayaa aroornimadii hore ee saaka waxau ka dhacay markaasi deegaanka Yasooman oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, isla markaana fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi garab ka helaya kuwa deegaanka loo yaqaano Macaawisley. Ciidamada saldhigga ku lahaa halkaasi ayaa waxay isugu jireen kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya, ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Al-Shabaab ayaa markaasi waxay halkaasi ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo markaasi dabcan ay ku galeen fariisimihii ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Yasooman. Kadibna waxaa xigay weerar toos ah oo markaasi dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabka weerarka ku qaaday deegaanka Yasooman. Weli ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi ama dagaalka markaasi ka soconaya deegaanka Yasooman oo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macaawisley ay kala wareegeen Al-Shabaab oo in muddo ah fariisin ku lahaa deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda uu socdo dagaal culus oo u dhexeeya markaasi ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabka weerarka kusoo qaaday deegaanka Yasooman. Saraakiisha ciidamada dowladdu weli kama aysan hadlin dagaalkan, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in gurmadyo kala duwan ciidamada dowladdu ay ka helayaan degmada Maxaas oo markaasi dabcan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto dagaal toos ah uu ka socdaa deegaanka Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, isla markaana waayihii ugu dambeeyey fariisin ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Beere Yabaal haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa iyana waxa ay markaasi subaxnimadii hore ay saaka weerar ku qaadeen deegaanka Beere Yabaal, iyagoo markaasi dabcan halkaasi dagaal toosa uu ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee fariisinka ku lahaa Beere Yabaal iyo Al-Shabaab oo markaasi iyagu weerarka ku qaaday deegaanka Beere Yabaal. Dagaaladan waxaa lasoo warinaya guud ahaanba in dhinacyada markaasi diriirta u dhexayso uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogaan karaynin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi ee soo kala gaaray dhinacyada markaasi ku dagaalamaya deegaanada Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaanka Yasooman oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi ka ambabaxeen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, kuwa oo markaasi dabcan gurmad u fidinaya ciidamada dowladda ee iyagoo dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ka dagaalamaya deegaanada Beere Yabaal iyo Yasooman oo markaasi hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Arurnimadii hore ee saakane Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, ilaa iyo haddana uu socdo dagaal toos ah oo markaasi labada dhinac u dhexeeyo. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr jaha ay kasoo weerareen deegaanka Yasooman, sidoo kaleeta Beere Yabaalna dhowr jaha ay kasoo galeen ciidamada dowladduna kadib toos oo markaasi dagaal xoogan oo u dhex maray, maadaama Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen deegaanadii ama goobihii fariisinka uu ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey markaasi halkaa fariisinka ku lahaa tan iyo markii Al-Shabaab ay kala wareegeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bulaburde oo aan wax ka weydiiyey dagaalkan waxay sheegeen in dagaalku uu socdo, isla markaana warbaahinta ay la hadli doonaan marka dagaalka uu soo gabagaboobo, balse waxay xaqiijiyeen in dagaalkan uu markaasi ka socdo deegaanada Beere Yabaal iyo sidoo kaleeto Yasooman oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuna gurmadyo kala duwan ay helayaan, iyagoo markaasi sidoo kaleeto garab ka helaya dadka deegaanka oo iyaguna u gurmanaya ciidamada dagaalka ku jira. Waa siday ii xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bulaburde oo aan wax ka weydiiyey dagaalka ka soconaya deegaanada Yasooman iyo Beere Yabaal oo dhammaantood hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab dhankooda oo ka hadlay dagaaladan ka soconaya deegaanada Yasooman iyo Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxay Al-Shabaab guule ay ka sheegteen dagaalka ka dhacay deegaanka Yasooman oo ilaa iyo hadda socda, balse saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weli markaasi si rasmi ah kagamaysan hadlin dagaalkaasi. Iiman aysan suurtagelin markaasi xiriiro kala duwan aan la sameeyey in aan helo si aan wax ugu weydiiyo dagaalada ka soconaya deegaanada Yasooman iyo Beere Yabaal oo hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuwa howlgalle ay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. 2 maalin ka hor ayayna ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle deegaanka Jicibow oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kuwa oo doonaya inay u tallaabaan, sida saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen, deegaanada Beerayabaal iyo Yasooman oo markaasi ku jira gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawada inala joog, halkan waxaa kugula wadaagi doonaa hadba wixii kasoo kordha dagaalada markaasi culus ee ka soconaya deegaanada Beerayabaal iyo Yasooman oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordho halkan ayaa kugula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo sii share garay. Mahadsanid.